Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ciinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada dowladda Kiev oo maanta markaasi weeraro xoog leh ku qaaday saldhigyada military ee ciidamada Ruushka ay markaasi ku leeyihiin gobollada qaar ee waddankaasi Ruushka. Saldhigyada ciidamada Ukraine ay markaasi bartilmaameysadeen waxa ay ku yaalaan gobollada Bryansk, Oryol, Saratov iyo sidoo kale Tula, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo, si la mid ah gobolka Jamhuuriyadda Tatarstan ee waddankaasi Ruushka. Diyaarado drones ah oo siday walxaha qarxa ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale ciidamada Ukraine ay la beegsadeen warshadda saliidda lagu sifeeyo ee Crystal ee ku taalla caasimadda Engels ee gobolka Saratov, halkaasi oo dab xoogan markaasi laga soo tabinayo iyo burbur xoog leh oo ka dhashay diyaaradihii dronska ahaa ee ka gudbay qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ruushka, islamarkaana ku dhacay ee halkaasi. Sidoo kale ciidamada Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi beegsadeen warshad lagu soo saaray kemikooyinka oo ku taalla gobolka Bryansk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Saltso oo ah magaalo istaraatiiji ah oo xitaa saldhigyo iyo warshado badan ay ku leeyihiin ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Warshadan ay markaasi ciidamada Ukraine beegsadeen ayaa haatan la tilmaamayaa in ay ku keedsanaayeen gantaalada artilleriga, madaafiicda, diyaaradaha ee nooca dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, si la mid ah gantaalada cruiska ee Kh 59. Waxaana halkaasi laga soo tabinaya burbur xoog leh iyo sidoo kale qaraxyo waaweyn oo ka dhashay weeraradan xoogganaa oo ciidamada Ukraine ay ku qaadeen xaruntaasi. Sidoo kale ciidamada Ukraine ayaa waxaa goor sii horreysay ay markaasi sheegteen in sidoo kale gantaalada lidka diyaaradaha ee anti aircraftka in ay ku burburiyeen weeraro xooganaa oo ay ku qaadeen goboladan, waa sida maanta uu sheegay taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Ilaa iyo xilligan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka kama aysan hadlin weeraradan xooganaa oo ciidamada Ukraine ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin gobolada waddankaasi ee Ruushka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli saacadihii aynu soo dhaafnay lasoo tabinayay diyaarado drones ah oo aad u xooganaa oo ciidamada Ukraine ay ku qaadeen gobolada qaar ee waddankaasi Ruushka. Weeraradan oo janelada Telegramka markaasi lagu iyadoona janelada Telegramka lagu baahiyey muuqaalo laga arki karaya burbur xoog leh oo weeraradaasi ay geysteen. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in in ka badan 67 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo walxaha qarxa markaasi siday in ciidamada Ukraine ay la beegsadeen ilaa 12 gobol oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ruushka, xilli diyaaradahanna qaar badan oo ka mid ah markaasi la tilmaamayo in ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ruushka, halka qaar kalena ay ku dhaceen goobihii ciidamada Ukraine ay markaasi bartilmaameysanayeen. Jaaneelada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa ha yeeshee waxaa qaarkood ay markaasi tabinayaan in in ka badan 120 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo walxaha qarxa markaasi siday in ciidamada Kiev ay la beegsadeen gobolada ee waddankaasi Ruushka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli dab xoog leh haatan laga soo sheegayo warshadda kemikooyinka lagu soo saaro ee gobolka Tula ee Alexin loo yaqaano, halkaasi oo ciidamada Ukraine diyaarado drones ah ay markaasi ku weerareen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Bakhaar uu hubka ku keydsanaa, gaar ahaan gantaalada faabka KAB da, kuwa cruiska iyo gantaalada artilleriga ee saldhigga ciidamada cirka ee Ruushka ay ku leeyihiin caasimadda Engels ee gobolka Saratovna, waxaa wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in la beegsaday halkaasi oo burbur xoog leh sidoo kale laga soo tabinayo. Warshadda kemikooyinka ee Bryanskna waxaa la tilmaamayaa in gantaalada ay markaasi bixiyeen wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Britain in halkaasi ciidamada Ukraine ay ku weerareen, waxaana jira qaraxyo aad u waaweynaa oo ka dhacay xaruntaasi, maadaama hub badan uu halkaasi ku keedsanaa iyo kemikooyin, waxaana la tilmaamayaa in dab xoog leh uu ka kacay warshadaasi. Ilaa iyo xilligan faahfaahin rasmi ah lagama hayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan xoogganaa oo ciidamada Ukraine ay ka geysteen goboladaasi.
Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Kozacha Lopan ee ka tirsan caasimadda labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine ee Kharkiv, halkaasi oo hal qof uu markaasi ku dhintay. Dacwo soogaha guud ee gobolka Kharkiv ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka gantaallo iyo diyaarado drones ah oo markaasi siday walxaha qarxa in ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah deegaankaasi Kozacha Lopan. Ninkan ayaa wararka qaarkood waxa ay tilmaamayaan in uu ku dhintay weerar xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi, waxaana jira dhismayaal badan iyo kaabayaal muhiim ah oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan xooganaa oo ay ka geysteen deegaankaasi, xilli sidoo kale khasaaro xoog leh laga soo tabinaya deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda Kharkiv. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh oo ay u adeegsadeen diyaarado drones ah waxa ay ku qaadeen gobolka Zamotir ee waddankaasi Ukraine. Burbur xoog leh ayaa laga soo tabinaya kaalin shidaal oo ku taalay halkaasi, gawaari badan, dhismayaal dhowr daba ka koobnaa oo dad shacab ah ay ku noolaayeen iyo kaabayaal muhiim ah. Ilaa iyo xilligan hal qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in weerarkaasi uu ku dhaawacmay. Waxaa sidoo kale burbur xoog leh laga soo tabinayaa caasimadda Kiev iyo sidoo kale gobolka Cherkasy, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay ku weerareen gantaallo iyo diyaarado drones ah. Vitali Bunishenko oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zamotir ayaa bartiisa Telegramka waxa uu ku xaqiijiyey weeraradan xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Mykola Kalashnik oo isna ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev iyo sidoo kale Ehor Toburets oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Cherkasy ayaa iyagana barahooda Telegramka waxa ay ku xaqiijiyeen burbur xoog leh oo ka dhashay diyaaradihii droneska ahaa iyo gantaaladii ciidamada Ruushka maanta ay ku garaaceen goboladaasi. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda Kiev in burbur xoog leh uu soo gaaray, xilli halkaasina ay ku dhaceen diyaaradaha dronska. Burburka diyaaradihii dronska ahaa waa sida dowladda Kiev ay markaasi sheegtay oo ay hawada ku burburiyeen. Mykola Kalashnik ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in guri ku yaala caasimadda Kiev in burbur xoog leh uu soo gaaray, islamarkaana dab xooggan uu ka kacay halkaasi. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay markaasi sheegeen in in ka badan 105 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo walxaha qarxa markaasi siday in ciidamada Ruushka ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, xilli burburka ugu xoogganna laga soo tabinayay Sami, Kiev, Zamotir, Kharkiv iyo sidoo kale Cherkasy. Dhanka kale, Daiga Marina oo ah guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Latvia ee ka tirsan wadamada qaaradda Yurub ayaa maanta booqasho rasmi ah waxa ay ku tagtay caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Ku-xigeenka guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ee dowladda Ukraine ayaa bartiisa Facebooka waxaa si rasmi ah uu markaasi ku xaqiijiyey in haweeneydan ay saaka ay subaxnimadii hore ee maanta ay markaasi booqasho ku tagtay caasimadda Kiev, iyadoona soo kormeertay boosteejyada tareenada ee bartamaha caasimadan. Haweeneydan ayaa sidoo kale waxa ay kala hadashay hoggaanka sare ee aqalka baarlamaanka ee dowladda Ukraine taageerada ay dowladda Latvia ay la garab taagan tahay Ukraine iyo sidoo kale xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya baarlamaanka labada wadan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in haweeneydan ay qorsheynayso inay la kulanto madaxda ugu sarreysa ee dowladda Ukraine iyo sidoo kale in ay booqato xarumaha ciidamada militariga ee dowladda Ukraine markaasi lagu tababaro ee gudaha waddankaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Jarmalka Boris Pistorius oo isna maanta booqasho aanay horey loo sii shaacin uu ku tegay caasimadda Kiev. Ninkan ayaa sheegay in booqashadan ay tahay mid uu ku muujinayo sida dowladdiisa ay u taageersan tahay Ukraine, isagoona soo hadal qaaday in Jarmalka ay ka mid tahay wadamada ugu waaweyn ee ka tirsan ururka gaashaanbuurta NATO, waxaana uu sheegay in xilligan taageero xoog leh ay la garab taagan yihiin xukuumadda Kiev. Pistorius ayaa shalayto caasimadda Warsaw ee dalkaasi Poland waxaa kulan iyo wada hadalba uu kula yeeshay dhiggiisa wadamada Poland, Faransiiska, Talyaaniga iyo sidoo kale boqortooyada Ingiriiska, xilli kulankaasina looga hadlay sidii Kiev loo taageeri lahaa. Waxa uu markaasi sheegay in Jarmalka iyo afartaasi wadan ee kale ee ka tirsan midowda Yurub in iyagu ay doonayaan in ay sii kordhiyaan taageerada military ee haatan ay siinayaan ciidamada Kiev.
Boris Pistorius ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday in dowladda Jarmalka ay doonaysa in gantaalada artilleriga iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan in isbuucyada ama maalmaha nagu soo aadan ay ku wareejiso xukuumadda Kiev. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.